Sugan jiidda hore ee aagga Dhuur Madare. Waxaan uga mahadnaqaynaa duruufaha adag ay ugu adkeysanayaan difaaca iyo ilaalinta dadkooda iyo shacabkooda. Waxaan uga mahadnaqaynaa habdhaqanka dishibliinka wanaagsan ee ay ula dhaqmayaan cid walbo deegaanka taalla iyo ilaalintooda. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ku ammaanaynaa kaalintooda difaaci aanay marna weerar ku ahayn, ay ku ilaashanayaan dadkooda iyo ehelkooda. Marka labaad, waxaan doonayaa halkan inaan aada ugaga mahadnaqo bulshaweynta reer Sanaag, gaar ahaan intii taakulada xoolaha ah soo gaadhsiisay ciidanka qaranka ee ku sugan furmaha hore. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya, waa ku ammaanaya, waana ugu ducaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan si gaara usii xusayaa Xildhibaan Meecaad oo isaguna muddo hadeer 2 wiig ka horan oo soo gaadhsiiyey isaguna bustayaal aada u badnaa oo ciidanka qaranku baahi weyn u qabay. Isagana xildhibaanka aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshaweynta reer Sanaagna weli waa laydin sugayaa. Intii wax keentay ee kataakulada soo gaadhsiisay ciidankana waa ku mahadsan yihiin. Inta soo socotana waxaan leenahay waa idinku sugaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaadba ciidanka qaranka waa u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay ugu jiraan, maxaanku idhaahdaa, u dadaalka iyo nafhurnimada dadkooda. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa taliyaha qeybta saddexaad Cabdilaahi Suufi iyo abaanduulaha qeybta Axmed Cali Dhoox iyo dhammaan taliyayaasha guutooyinka, dhammaantiin, ilaa sarkaal ilaa dable ilaa taliyo urur, dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa. Dadkiinu way idin og yihiin, waana idin garab taagannahay, dhinaciinaanu nahay. Mar walnaba nagama waayi doontaan insha Allahu barbarkiina haddii Alla idmo. Waxaan aada iyo aada ula.